Suuligaan biyaha ka cabi jiray. Rafaadkaas intaa maray, ilma dhalay, ilmihii aan la cararay, cunugaygii aan islahaa ahayso 10 biri asagoo jira intaan ku aaminay oo u dhiibo ku yiriyay oo igu
Ooyin abaayo, fiiri Caasha, ooyin.
Waa hadlayaa horta, bal dhegeyso oo igu dhahay In adeerkay buu ahaa Soomaali, asaga igu xigay dee.
Way nafisaysaa.
Qabiil hadduu wax taray weeyaan, hadduu faa'iido leeyahay. Taa intuu iga qaaday oo gaalada iga siiyey, anoo weliba ogeen oo maxkamad taagan, Jarmalka intaa imaaday, maxkamadda koray oo la igu dhahay ilmihii aad dhashay keen, dartiisaa usoo laabtay cunugayga. Haddaa waalan lahaa ayaa ii maqnaan lahaa. Xuseenow, igama naxin dee.
Ku badbaadin karaa.
Mid baa aniga badbaado cidna ogama baahnay. Aniga waxaa ku dhahay, fiiriya hadalkayga inaa fahanti isku day. Waxaa ku dhahay aniga cidna ma caayo, cidnana uma jawaabo. Ana Salma TikTok waa igu aragtaa, anoo qof caynay miyaa aragtaa ayaantan dhan? Qofna uma jawaabo.
Silent.
Laakiin iminka wixii baa soo xasuustay, wixii waxay ila noqotay hadda inaan arkayo ay taagan tahay, ma fahmaysaa?
Waa run.
Aniga abo waa dabeecad xumahay, runtaa fiican.
Sug Caisha, sug.
Eh.
Xuseen, may maqlaysaa?
Hawana.
In adeer macaan, qofka keli, qofku meesha keli ah uu ku gubto, uu ka karkaro, waxa weeye cirdiga iyo sharafta, ma fahanta?
Sax.
Qofka hadduu cirdigaaga iyo sharaftaada uu cadow uu ku yahay, ma aragtaa, in adeer waa gumanaysaa, waa ololaysaa. Wixii markay kuu muuqdaan xitaa isla markaasaa karaar qaadanaysaa, waa soo xasuusanaysaa, ma fahanta? Soo marka gabadha waxyaabaha ay ka gubanaysa waxa weeyaan cirdigeedii iyo sharafteedii baa loo gafa, ma garataa? Iyo shaqsinimadeedii ayadoo loo gufay haddana lama caawinin oo si fiican looma caawininoo caawimaaday u baahnayd maysan helin.
I know, waa ogay, sax.
Waa gubanaysaa aboo macaane. Haddii maantay lagu dhaho ka waran lagugu tilmaamo waxaadan u qalmin lagugu tilmaamo, de maxaa u guban weysa? Walaa baranbaran mateed, bini aadan baa taha. Intaa gubatid baa ololaysaa, markaasa qofkaa rabtid saa rabtid bidigii madax u maraysaa.
Mid baa kuu sheegaya Salma, ani gabar yar baa ahay, fiiri, ana habar weyn ma ihin, fahmaysaa Xuseeno? Gabar yar baa ahay, anoo yar baa Yurub imaaday, ilmaa iska dhaldhalay, dhibaata ay qabsatay. Dhibaato hadday qabsatay, ninkii shalay aa garab taagnaa asagoo waxba dee ka halaysneen oo nin raga ah oo shaqaysan karaya, xabsiga markuu gala aan lacagta reerkayga intaa u waco aan dhahay isii, waa lay xirayaa, beenta intaa u sheega aan siinayay, aan asagoo ku badbaadinaya, isagoo dee xiriir isagoo naga dhexeeyo. Aniga maalintii dhibaato igu timaaday, cunugayga layga qaatay, asagaan miciin ka raadsaday iyo garab. Switzerland baa tegay anoo sharci leh, kaam baan galay, ilmo yar baa ku dhalay kaamka, bil dhan baa gaajeysnaa anoo 9 bilooda, lacag ma qaadanin, 20 euro baa laysiinayey wiigi jimcaha baa laysiinayey. Okay, kaamka cunto maada keensan karin, cunto lalama soo geli jirin, banaanka ku cunaysaa wixii aa cuni kartid, hadhowda waa xaroonaysaa. Biyo cad xataa meel is 10-ka habeennimaa la iska xiranaya meesha xuntaa jikada biyaha laga cabo, suuligaan biyaha ka cabi jiray. Rafaadkaas intaa maray, ilma dhalay, ilmihii aan la cararay, cunugaygii aan islahaa ahayso 10 biri asagoo jira intaan ku aaminay oo u dhiibo ku yiriyay oo igu dhahay
Ooyin abaayo, fiiri Caasha, ooyin.
Waa hadlayaa horta, bal dhegeyso oo igu dhahay In adeerkay buu ahaa Soomaali, asaga igu xigay dee.
Way nafisaysaa.
Qabiil hadduu wax taray weeyaan, hadduu faa'iido leeyahay. Taa intuu iga qaaday oo gaalada iga siiyey, anoo weliba ogeen oo maxkamad taagan, Jarmalka intaa imaaday, maxkamadda koray oo la igu dhahay ilmihii aad dhashay keen, dartiisaa usoo laabtay cunugayga. Haddaa waalan lahaa ayaa ii maqnaan lahaa. Xuseenow, igama naxin dee. Umul ba ahaa, 10 beri buu jira cunugayga, way iga qaatay, waxaasoo dhan ba igu sameeyey. TikToka imaaday, waxaa dhahay yaa islaama, qofna aniga garab ima siinin. Dadki igu xigay oo dad ila sheeganaya intay qol iga soo furteen, anoo gabar yar oo mustaqbal leh, adduunyada rajo kale ba waxa dhaheen wiil baa ka dhalay gabadha lama dhaqaano, gabadheedi yartahayd waa la dafire, TikTok dhexdiisaa lagu dafiraaye. Waxaas miyay qabatay? Aniga ma haysanin garab, qof walaalo i hiiliyana waa waaye. Okay, haddii maanta nin raga uu ila dhalan lahaa, waa ku celinayaa, dhegaysa hadalkayga fahad, nin raga oo kartila hadduu ila dhalan lahaa, dee waxaa inta laygu sameeyey muu daawadeen, damiirba damiirkiisaa kici lahaa dee. Laakiin ilama dhalanin. Okay, anigii baa lay caayay, waxaa laygu dhahay dhilaa tahay, balwad baa leedahay. Balwadda ilmaha maxaa iska gala haddaan leeyahay? Se aniga xor baa ahay dee, intaa qamri soo qaataan waddada la istaagaya ayaa wax ka galeen waa cidnaa. Laakiin wax dhibaataysan ilmahaygay ahaayeen. Layguma xushmaynin ilma adeernimo, layguma xushmaynin hooyo inaa ahay, layguma xushmaynin gabar dhiban oo yariisa inaa ahay. Sida habar weyn baa layla dhaqmay. Okay, aniga caqli igu filan walaal, si haddii loo fiiriyo waa leeyahay, laakiin anigu dadka waxaa ahay Dantooda aan garanaynin oo qaylinaya hadday wax yar arkaan dhibaatadayda waxa weeyaan waa qaylinayaa because of damiirkayga weeyaan. Dee anigu waxyaabaha aan qaadanin baa jirta. Okay, wixii oo dhan waa kasoo gudbay. Waa mahadsan tahay. Wixii oo dhan waa kasoo gudba, walaal. Iminka Caayisha xaggaasay taagan tahay, dhib ma qabto. Happy baa noqday, wixii oo dhan waa ilaabay. Waa dareemay inay adduunyada qof walba dee nasiibkiisa, qofkii xumaadana ay wax ku dhacayaan, kii kalena dee nolosha u qurux badnaanayso. Wax walba waa qaatay, qadartana waan yeelo. Okay, xaggaana iska joogaa, cidna ma haysto, cidnana anigu kuma gafo, cidnana kuma dhegdego. Camaamad baa soo dhegsaday, sanadka horaa soo dhegsaday, ma fahmaysaa? Ilaa hadda ii dhigay. Haddii TikTok la xirana, fii sabiilillah, dhib ma jiro, alba waa noolaa. Haddii Ilaahay ii qoro in la ciyaarana, waa la ii ciyaari doonaa insha Allah. Ma fahamtay? Cidaan dhib ku hayo, cidaan korka ka saaranaya ma jirto, cidaan ka xumaayo malahan, cidaan caynaya malahan. Laakiin Khadiija waa sharmuuta, siilkuna intaasu leegyaa, waa iga siil weynta, waa la wasaa, weligeyna waa ku socon doonaa.
Wax yar aqalma ma hadlaysaa?
Wax yar baan u sheegi lahaa. Weligaa maad maqashay, Caaisha? Horta waan ka xumay walaashay problemkan. In Ilaahay awlaadaada uu kuusoo celiyana waan kuusoo ducaynana insha Allah. Laakiin Rechtsschutzversicherung wax la yidhahdo weligaa ma maqashay oo Jarmalka la sameeyo?
Ma garanayo bo, maxaa weye?
Ha lagu caawiyo oo caawimaadaas waad u qalantaa, gabadh in la caawiyo mudanna waa tahay. Laakiin waxaan kugula talin lahaa Rechtsschutzversicherung qole la yidhahdo inaad la hadasho. Ergo saasay u qorantaa, kuwa kamida Erga la dhahaa. La hadal ayagaa lawyerka iyo wax walba, lawyer aliyaale lawyerka ugu qaalisan, 10 lawyer xataa haddii aad qabsato, lacagaha way shubayaan, laakiin waa dayn lagugu leeyahay oo adiga bishiiba wax yar baad bixinaysaa. Waa midda labaadee, arrinta Maariyi iyo arrintaadu yayna noqonin mid effect ku yeelato walaashay, kuma fiicno. Gabadh walaasha ah weeyaan iyada laftirkeedu, laakiin dadku waxay ka dhigayaan haddii arrintaadu iyo laisku dhex walaaqo arrinta Maariya inaabad ka xuntahay bay ka dhigayaan. Waan ogahay kama xumid, laakiin iska ignore garee. Haddii la dhaho hebel baa u saaraa iyo kanaa u saaraa iyo haba ka hadlinba arrinta Maariyo, gabadh Soomaaliyeed.
Ma Hadlin aniga, no, kama hadlin.
Ya, totally ba, totally inaadan ka hadlayn waan ogahay, laakiin hadalkaagii baa la jarjari oo hadhow laga dhigay inaabad ka xun tahay. Waan ogahay inaadan ka xumayn, waan ogahay inaadan ka hadlayn, laakiin maadaama cumaamadkaagii hadda uu yahay kii Maariyana shalay uu ahaa, wixii baa la isku dhex walaaqay. Waa midda saddexaade, waxaa la yidhi ninka ugu ildheer baa ummad ugu ayaan daran baa la yidhi. Waan ogahay hadallada xunxun baad diidaysaa, waxyaabo fara badan baad aragtaa, aflagaado lagu leeyahay baad aragtaa, laakiin inta aad dan leedahay, nin dan lama daala baa la yidhi. Iska ignore garee. Dadka qaarkood oo kaba xun baa jiraba, caawimaada lagu caawinaya laftirkeeda dad caloosha ka xanuunsanaya baa jiraba, kaba xunba. Marka aan waxaan kula talin lahaa, cid ha caayin, cid ha aflagaadeyn, cid ha u jawaabin. Ilaahay ubadkaaga ha ku siiyo walaashay. Adigu arag uun keliya ta hadafka aad leedaho ha kuu muuqato inaad rabto keliya ta ubadka.
Hal mar baan lahada waxay dhikaadi Caisha in adeer dee waa u jeednaa baay, waa dhibaataysan tahay, gabadhaanadii baa tahay. Adduunkana walaalo lagu yahay. Hooyo ilmaheediioo saddex carruura laga qaatay, intii la garab istaagi lahaana victim laga dhigo oo la caayo oo waa xanuunkeeday leedahay, ma garatay? In lagu garab istaagaa xaq u leedahay because awlaad baa kaa maqan. Meeshii garab istaag lagu garab istaagi lahaa, in lagu caayo oo cadow aa yeelatidna waa khalad. Abay, ani adiga hal talaan ku siinayaa. Iga soo qaad inaan ahay walaalkaa ee hooyadaa dhashay. Abaayo, hooyadaa wac, ka ducayso. Annagana waa ku garab taagannahay. 15-ka bisha labaad ee February ah, haddaan annaga caawa TikTokana laga xirin, waa ku garab taagannahay. Abaayo, hal mar hooyadaa wac. Dadkan ku caayaya iyo cadowgaagaba markaasuu jabaya, ma garat? Reerkaaga la hadal, familkaaga la hadal, victim ha iska dhigin. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, saddex awlaad ah oo muslimiin ah baa kaa maqan. Ilmahaas haddaan maanta la badbaadininna, macal diintooda la bedelaya, ma garatay? Marka Soomaaliyay, ha isku dayina inaad Caasho caawisaan. Carruurtaas yar yarka ah ee diinta laga saarayo isku daya inaad badbaadisaan. Meel kore wax ka eega. Meel kore wax ka eega. Ilmahaas yar yarka ah maanta diinta ay ku dhasheen laga saari karo inaan badbaadino, soo ceshano aan isku dayno. Adiguna isdeji, cadowga ha u jawaabin. Waad aragtaayo de waxaa waaye boogtaaday cusbo marinayaan, fahmaysaa? Boogtaada ee cusbo la daba socdaan, sax? Qofka bini'aadanka ah waa qofka markaad dhibaataysan tahay gar iyo gardarraba ku garab istaaga. Gar iyo gardarraba qofka walaalkaa markuu dhibaataysan yahay waa la garab istaagaa. Marka in lagu caayo iyo in qol lagaa soo furtana xaq uma lihid, ma garatay? Aniga ka Xuseen ahaan garabkaaga ahay, anytime baa kuu soo jeedayaa.
Waxaad ii dirtid baa kuu samaynayaa, waan kula shaqaynayaa. Cimaamadkaaga, hawlahaaga, looyarkaaga iyo ilmahaas yar yarkee saddexdeen abtiga u ahay sidii lagu soo dayn lahaa, anu garab baan ku ahay. Anu kuma dhahayo taajir baan ahay, ma garatay? Anaa shiid aba halka libaaxa la iisoo dira xataa anu waa iska sii diraa, ma garatay? Marka in adeer wax kaloon maanta anaan kugu dhaamo ma garanayo, ma garatay? Laakiin tolnimaan kula garab taaganahay. Koobka biyahana cabayaan hoo cab ku dhihi karaa, ma garatay? Adduunkaa walaa lagu yahay, haddaan waxba laisu qabanaynina dee waa la xabaalo badinayaa.
Deeqsi, deeqsi doono.
Xagga familkana maaragtay, ducada badso, shanta waqti tuko. Ilaahaygii shalay kaa qaaday berrina kuu soo celin kara, ma garatay? Anu gabdho badan baan aqaanay owlaad laga qaatay, laakiin ducaystay, tukaday, Ilaahay baryey, salaatuleelu istaagay, awlaaddoodina loo soo celiyey, ma garatay? Inaad dib u kabsato noloshaadii isku day adiga. Ha eegin kuwa ku caayaya, ha fiirinin. Intaa kuwaa fiirinaysid ma guulaysanaysid. Ilow kuwa, keep going, hore u soco, ma garatay? Salmi, maxaa leedahay?
Boo haye, waa Hay, hal mar.
Ma hadlaa? Ma hadlaa markaani?
Waa Mi maqlaysaa?
Ha, Salmi, wax kusaa.
Haa.
Wax yar sugax baa sheegayay, okay. Khalam wuxuu dhahay hadaaye Maariyo inaan ka xun tahay baa loo malaynaya. Horta ani Maariyo kamaan hadlaynin. Waxaa arkay lifeka maamada ila jirta dhegeysanayso Xuseen oo dee ka hadlay waxaas, ma fahmaysaa? Saasaa uga hadlay. Waxaan dhahay Maariyo yacni anaa kasoo horeeyey, kama wado maxaa ayada loogu cimaamaday, maxaa loo siino, ma fahmaysaa? Kama xumi, waa ka xumaa dhibka ku dhacay. Ilaahayna waxaan rajeynayaa waxa ku faraxday inuu siiyo. Maanta lacag waxba uma taraysa dee. Qofka hadduuna dhibaatadiisa ay xal lahayn, lacag waxba uma taraysa. Ilahay waxaa uga baryaa ilmaheed inuu uga soo qaado, ayadana way ogtahay. Aniga qof kama xumi. Haddii aan qof ka xumaanaya dee milyamaad baa loo soo wada ciyaaray. I don't care dadka kale waxay ciyaaraan, waxba igama gelin. Aniga sanadka horaa soo dhigsaday. Markaa soo dhigsanayeen qof kale ku xumee uma soo dhigsaninaya, dee waa iska soo dhigsada. Aniga Caisha ahaan cidnana kama xumin. Qof walbana waa ku faraxsanaha oo la caawiyo, la garab istaago, aada ugu faraxsana. Haddaa awoodana boqolaal baa siin lahaa, laakiin lacag ma haysan habeenkii cimaamadkeeda, fahmaysaa? Taa markii laga soo gudbo, wuxuu yiri reerkaaga waa reerkayga walaal, waa iska warhaynaa, waa isla hadalnaa, dhib ma qabo, waa duceysanaya, insha Allah khayr. Ilaahay wuxuu ii qorana ma weynayo. Ilmahaygana hadduu Alla u qoro sida Maariyo ilmaheeda oo kale inuu meeshaas ku jiro, way iskaga jirayaan, dhib malaha. Haddii Alla u qoro inay kasoo baxaanna, ayadoo lacagba iga bixin ayay iisoo laabanayaan. Mar walbana Ilaahay waa baryaa. Qof Islaam ma aha, ma fahamtay?
Cashay. Maariya ilmaheeda 15 sana la haystaa. Macnaha meherkii xalaashaayo ku dhashay iyo diintii ku dhashay ma aha maanta. Waa qof la bedelo waaye. Xataa haddii la soo celiyo, qof la bedelo waaye. Ilmahaaga waa saddex ciyaala, saddex caruura oo muslimiina oo meher xalaala ku dhashay. In diintii ay ku dhasheen macnaha laga bedelana waa dhibaato. Annaga marka haddaan Soomaali nahay, ilmaha yaryarka ah waa inaan soo celinaa, waa inaan kacnaa, waa inaan gabadha looyar u qabanaa, waa inaan gabadha cayda ka daynaa. Adiguna waxaad ku xumaatay qof xun oo noloshaada ka xun oo owlaadda lagaa qaato ku faraxsan baad aabbaha wasdhihi, aabbaha wasadhihin. Maariye maxay samaynaysa? Maariye ma qof bay caayisi? Soo ma ooyeynin? Soo dhibkeeda maana wada dareemin? Dhibkaaga ha la dareemo, hana la arko, laakiin qof aa u jawaabi kartid intaad miidiyaha joogtid maba jirtaba. Ana Caasha haddaan waxay maqlaysid, gar iyo gardarraba gurigaaga ku dhex ooyi, Ilaahay u ooyi, salaatuleilka u istaag, Ilaahu cadowgayga qabadhe. Laakiin halkanaa soo istaagaysaa, qof shalay ku caayad maanta u jawaabaysaa. Dad badan baa waxay kaa aaminayaanba inaa adigu fidmo wadaba, inaa adigu khaldanta lagaa aaminaya. Ilaahay u ooy, guriga gal, garanaysaa?
Walaal, i dhegeyso.
Ilaahay bari.
Walaal, i dhegeyso.
Ilaahay baa kaa qaban kare, laakiin meeshan publica dadka uga jawaabinba.
Warde walaal, i dhegeyso. Aniga cidna uma jawaabo, cidnana ma caayo, qofnana lama hadlo. Intaas life waa soo galaa, miyaa aragtana qof caynaya? No. Waaga hore waa sameeyey, of course, because waa xanaaqsanaa.
Waagaasna xanaaq baa ka keenaya.
Ma fahmaysaa? Hadda waa iska daayay. Caawana inaan waxaan ka sheekeeyo xitaa aniga go-aankayga ma ahayn, waa wax kadis ku dhacay, ma fahmaysaa? Waxaana howla inaan galno anigu kumaba qanacsaneenbo, so way dhacday. Dhibka waxa weeyaan, walaal, iisoo duceey, Ilaahayna khayr buu ka dhigayaa. Anigu cidnana uma jawaabayo, cidda iga xun ayada u taala. Qofkii ku farxayay, qofkii ka naxayna, aniga waxba igama gelin se. Laakiin aniga qof cadow igu ah u jawaabana ma jirto, qof iscaynana ma jirto, qof dhibaata igu hayana malahan, qof aan dhib ku hayana malahan, qof commenti soo qorana walaal aniga waxba igama bedelay. I don't care ma.
Su-aal baan ku weydiinaya, Omar baan ku imaaday?
Maya, maxay ka soo doonaya Omar?
Muxuu iga soo doonay? Maxaa ka wadaa?
Maya, ima imaan, ma arkin.
Yaa Ilaahay yaqaana hadee ma isgubaa?
Ma isgubaa maalmaha kaalintun baa la tagaa, caadi waa la isgubayaa, dhib ma lahane. Anna waa isdaarayaa oo fiiri, anu waxaan rabaa qof walba oo caana oo social mediaha jooga inuu kaa maqnaado ma rabo. Waa iswada wacaynaa, loogadaada la wada saaranayaa. Qof laga warhayo waa inay noqoto. Saddex carruur soo lama haysto, saddexda carruurta aba iyo looyarkoodii iyo hawshoodii waa inaan geli karno. Marka dee kolley Salma inaa yar hadal.
Midda kaleeto aan kuugu darayo, Caasha, waxa weeye TikTok marka haddii Maraykanka May maqashaa, Salmay?
May maqashaan marka? Dhig haa.
Hal yar baan u sheegaya, Caasha, haddii TikToka tusaale ahaan caawa Maraykanka laga xidho, baryaha soo socda oo dhan TikTok wuu u jiraya. Already appka un baa laga saarayaa. Marka haddii cumaamadkaagu uu yahay xilli dambe, soo yaraha horumari baan ku dhihi lahaa. Waa haddii la xidho weeyaan, waayo way isticmaali karaan, waxayna ku samayn karaan update un bayna ku samayn karaan. Marka appku tartiib tartiib buu u dhimanaya. Maalmaha hore oo dhan way isticmaali, ilaa bil adiga si fiican bay u isticmaali karaan. Marka update loo diro appka, viewskooda baa xumaanaya, dad un baan daawan karin, laakiin appka sida normaalkaaba inta hore u isticmaali karaan. Kii gift diraya gift uu diri karaa. Marka haddii uu cumaamadkaagu uu yahay xilli dambe, soo yaraha horumari baan ku dhihi lahaa, waa haddii la xidho TikToka. Ku soco, Salmay.
May maqashaan?
Ah, sida.
Caishooy, abaay macanto, wixii kugu dhacay wax soo noqonaya meeshaan ma jiraan. Wixii Ilaahay kuu qoray 100 sano ka hor intaadan dhalan baa laguu qoray. Inaan xaaladan martidna markii xab yaa biyo ahayd baa laguu qoraa. Inaa maanta adoo gabar yara oo maaragtay saas tina waxaan ku yirahday aada u yar, u da-yar, maanta gaalo ilmo saddex kaa haysato, qurbo aa ku noolaatid, waxaan ku yiraahday rafaadkaas dhibkaa badan aa u martid, wax kuu qoran bay ah, wax laga bedeli kara ma jirto, ma fahantaa? Laakiin dadaal, dadaal weeyaan, adduunku waa dadaal. Mid kalena waa ku dhahaya abaayo, waa ku ogahay dabeecadaada, yacni dadka hadla waa dadka aan qaadan dulmiga, ma fahantay? Iyo gardarrada iyo maaragtay in lagu xadgudbo aan ogolayn, dadkaas baa hadla, laakiin dadka kale way aamusaan, ma fahantay? So markana taasna waxaan ku dhihi lahaa bini-aadankan ee iska ignore garee, ma fahanta? Kii mid walba wuu kuu jeedaa, kan kula dhashay, kan Soomaaliga ah, wuxuu raba ha ahaado, ha kuu sokeeyo, ha kaa shisheeyo. Fiiri, nin ina adeer kula sheeganaya baa ku caayay oo cirdigaagay sharaftaada u gafay. Mid kaloo xoogaa habeen iyo laba kaaga sii sheeyana wuxuu ku leeyahay in adeer anaa ku garab taagan, anagoo dhan baa ku garab taagan. Waa dee waa bini aadan, ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? So waxaan ku dhihi lahaa dadka ignore garee abaayo, ha soo wada bixin. Markaa soo wada baxdid, ma fahmaysaa? Yacni wax badan baa kaa khalaabaya. Lama soo wada baxo. Haddaa soo wada baxdid, wax badan oo ku wanaagsanaan lahaa baa kaa halaabaya. I know waxaana dhan qofka xanaaqa badan oo hadla waa dadka aan jeclayn dadka inay dulmiyaan, waa dadka beenta aan jeclayn. Waxaasoo dhan anigu waa ogaha, waan aqaanaa shaqsiyadda dadka biniaadanka si u kala duwan yihiin. Qof xanaaq badan oo hadla haddaa aragtid, cuqdad ma leh. Hadda Xuseen Oji hadda right now meeshaas la saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuu kelmado aan dhibsado i dhaho. Maalin kadib waxaa la arkaysaa isagoo haddana kuu qoslaya oo garabkaaga taagan oo ku inaadeersanaya, kula xawsanaya, ma fahmaysaa? Soo marka inaad adeera macaan, markastana waa lagu garab taagay. Anu qof kaa mudan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan ku fakara inaan waxaan ku yidhi cimaamadkaaga aan ka muuqdo, habeen iyo maalin baa ku seexdaa, ma fahmaysaa? Qof kastoo damiir lehna wuu fahmayaa. Qof ilmo beerkiisi ka maqan yahay, beerkaagiibaa kaa maqan. Xilligan waxay ahayd xilligan wax walba ignore garayn lahayd, everything. Haddii xitaa saa lagu fiirsho, walaal ilmahaygii baa iga maqan bas, ma fahmaysaa? Oo waxaan ku yidhi Ilaahayna gacanta u taagatid, Ilaahay in badan aa baridid, wixii kalena waa qadarullah maa shaafi. Wax qoran cidna maso. Waxaan ku yidhi wax hadday maanta billions haddii lagu aruuriyo oo lacag halkaa lagu siiyo aysan weli qornayn inaa adii ilmahaagii aa isu tagtaan, dee weli ma qormin, xukunkii ma dhicin. Laakiin dadaal buu ku dhaha Ilaahay subxaana watacaala wuu kula jiraa. Dadaal markasta, dadaalkaaga badi. More aad dadaalkaaga badisid waa more aad guushaada gaadhid, ma fahmaysaa? So marka inaadan macan isdeji. I know mar walba lagu soo xasuusiyo wax dhib oo lagu geystay ama hadal qalafsan oo hadal xunoo lagu dhahay ama si xunoo lagula dhaqmay, qofku wuu danqanayaa. Laakiin waxaan kugula talin lahaa emotionaligaaga iska xadido, gurigaaga ku dhex oy, ku rafaad. Halkaa markaa soo korsina waxaad tirahdaa anugu caawimaad baa u baahanahay, ilmahaygii baa iga maqan, ma fahanta? Kii caayi lahaa, kii ii ducayn lahaa, labadaba indhaha ka fiirso. Anaguna waa ku garab taaganahay. Xuseen Ojina hadduu ballan qaado inuu ku garab taagan yahay, Ninka coddeer oo Daarood Ismaaciil sheegta ma umalayna inuu TikTok joogo. Hadduu maanta ku hadlo, inta giftiraa baa ku xiran, dhalinyarada dhan baa ku xiran, magaciisu ma fahmaysaa? Wuu ku helina hadduu 100 xumaan xitaa ku dhaho, hiiladiisa hal habeen uu ku heliyaa kaa badan, ma fahmaysaa? Soo marka inaad macaan, ana waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah biidni Illaahi kariim waa guuleysanaysaa, waana ilmahaagana dib dambe waa isu heli doontaan, saan ku wada rajo weynahay, waana kuu ducaynaynaa insha Allah. Waaridkaana Ilaahay waxaa kaaga baryaya inuu ayaguna ducada ay masaajida intay ku galaan waxaan kuri kuusoo duceeyaan, waayo ducada waaridku wax ka muhiimsan ma lahan, maanta. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim.
Salmay huna.
Ha.
Salma, thank you so much. Inaad wallahi waa intaa on hadda waxaa jira ducooyin, waxaa jira la akhristaa jira, adkaaro subax markuu qofka shaqo tagay, guriga ka baxaya ama qofkuu dhib ku jiro, waa la duceysta, magaraysaa? Marka Caasho, annaga caawa haddii TikTokna laga xiro, waa ma garanaysaa de kolley isma arkeenaan u malaynayaa, been ma sheegi karo. Laakiin haddaana laga xirin, walaashanada tahay, waa is arkaynaa oo waan ku garab taagannahay. Waa haddaana laga xirin. Haddiina laga xirana aan iscafina, ma garatay? Abaayo, Ilaahay ka cabso, isagaa cadowga kaa qaban kara, isagaa shalay awlaadda gaalada faraha u geliyey, maanta asagaa kaaga soo qaadi kara. Is adkee, dagaal baad ku jirtaa, dad xunoo kucaay baa jira, reero kucaay baa jira, kuwa kuu tuubaraacayaa jira, dheg ha u dhigin. Weligaa qofka keep going ku dhaha besa dadka ka baro, oo wax kaa sheegayana dhilad garee oo ha eeginoo dib ha ugu laabanin. Keliya waxaad samaysaa halka qof ee wanaagga kugula dhaqma, kaasaa tol ku ah, kaasaa qalbi wanaagsan, kaasaa sax ku ah. Kuwa ku caayaya iyo kuwa xunxunka haba u jawaabinba, daqsi iyo cayayaan weeye, hala hadlin. Abbayo, keep going, dagaal baa ku jirtaa, awlaad baa lagaa haystaa, ducayso, shantaada waqti tuko, Ilaahay ka cabso, waalidkaana ka ducayso, ilmaha Ilaahay kuu soo daayo. Annaga waxaan ka sheekeynayna waa game iyo cimaamad iyo lacagtii looyarka iyo garab istaag. Garab istaag Soomaali haddaanna waa isu samaynaa, waana kuu samaynaynaa. Boqolkaa horreeyaa loo sameeyey, kama xumida, adna waa laguu sameyn, ma garatay? Ilaahay culeyskaa kaa qaado, awlaadaada Ilaahay kuusoo mataqaanaa ayagoo nabada oo diintooda laga bedelin Ilaahay kuusoo celiyo.
Aamiin.
Waa ku garab taagannahay, ha ooyin. Qofka jilicsan ee ma'aarsadaha ee daciifka ooy inaad yar bini aadan daba kuxaaraha ha u ooyin.
Aabbahood Ciyaalka aabbahoodna Ilaahay ha garansiiyo intaad dadaalayso inuu isaguna uu dadaalo ciyaalkiisa.
Adkee bas, garab.
Aabahood maahana, iga daa khasiiska dhalay aabana maaha, anagaa dhalay.
Ciyaalka waxa weeyaan u ordaysa inuu Ilaahay isagana uu garansiiyo ciyaalku inay ciyaalkiisa ay yihiin oo uu dhibaatada kula qaybsado oo ciyaalka uu u dadaalo, isagana Ilaahay intaa ha garansiiyo oo qalbigiisa
Dhibaatada dhegayso, Qalamow. Dhibaatada maanta macnaha Caasho waxay ku dhihi lahaan dheernimo waxay ka qabto, dhibaato ima haysato, dhibaato adigu kuma haysatee, awlaaddii bay gaala naga qaadatay, saddex carruurana laga haystaa, sooma? Maanta maskaxda macnaha Salmo ku jirta, dabeecadda macnaha dabeecadda xoogaa Caasho yar kulayl baan ka dareemayaa, laakiin Salmaad moodaa sida bisadaha xoogaa inay dhul isdhiga ay taqaano. Haddaan u kala wareejin lahaa, haddaan u kala wareejin lahaa, dee Salmo 30 milyan baa ku dhici lahayd oo waxaa weeye sida dhulka la isu dhigay taqaanaa. Laakiin Caasho iska soo wada bixi, iyadiyo la caayayo, iyadiyo laga gardaran yahay bay hal mar iska soo wada baxaysaa.
Bini aadankuna waxay xukminayaan waxaa afkaaga ka dhehaysid.
Waaba intaaba Inta la xukminayana waa intaa oo afkaada ka soo baxayo.
Waana abuuris baa ka horeysa.
Aishoy.
Idhigaysta, waana abuuris baa ka horeysa. Qofna dabeecadiisa ma bedelo. Aniga Caayishaan ahay, feegna miihi, runtaa ku noolahay. Ciddii runta ku jeclaanaysana welcome, kii kalena anaa wasa haddaan dhahayaaba, because ma aqaani sida dhulka loo seexdo. Qof miyaan tuugsanayaa? No, qofkii caawinaya Ilaah dartiisa welcome, dii kala baxde yaa ku baahan. Laakiin walaal, anu dabeecadayda ma bedeli karo. Xuseen Oji, yaa kaa dabeecad xun walaal? Adigii baa yaab Ilaahay ku keenaya saa u dhaqmaysa markaa aragto. Markaasaa aniga dabeecad xun baa.
Aniga? War ani qof iga dabeecad fiican male, qofkaan ka yaabay adaan kaa yaabay aniga.
De ana runtaa ku noolaa, runtana dadka ma jecla. Yes, I know, laakiin saasaa ah, weligayna waa ahaanayaa. Qofkii saa istaagaya igu istaagii kalnaa baxo, isma bedeli karo. Bo maxaa sameeyaa? Ilaahay baa diliyey. Qof kale ma nii soo fariisiyaa matala?
Dhegayso.
Hee.
Hadalka ayaa
May, bal ii kaadi, inaa xanuunsantaan kuu sheegayaa.
Xanuunsan dabeecadda.
Wallaahi billahi tallaahi, macnaha hospitality baad u baahan tahay. Maalintii carruurta la qaatay wixii ka dambeeyey, annagu dee caashaan ku arkaynay, laakiin ma dhammaystirnin.
War waa dhammaystirana, Xuseen, oo dan kalaa leedahay dee ninka.
Ma waxaadan ku dhagayso Dhagayso, waxaadan ku dhammaystirnayn.
Maxaa qaldan?
Hooyo ilmihii laga qaatay baa tahay, garab istaag baad u baahan tahay, in lagu caawiyo, ku garab istaagna u baahan tahay. Dadkii ku caawin lahaa markaan kuu keennaba anaa wasaad leedahay.
Miyaa isku dulleeyaa?
Nama saa
Bini aadan baa isku dulleeyaa. Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa isiiya, Ilaahay maalintuu qoraan helayaa. Bini aadan dulli uma noqon karo. Bartiina iga jooga, walaalayaal.
Bini'aadanku.